Jimciyadda Nuurul Islaam oo ka mid a jimciyadaha ka howlgala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta deeqo kala duwan oo iskugu jira timir, dhar, kutaabta Qur-aanka Kariimka ah ay gaadhsiisay deegaanka Badanbade ka tirsan degmada Xeego ee gobolkani Awdal, halkaasi oo ay gaadhsiisay ku dhowaad 100 qoys oo danyaroo ku nool gudaha deegaankaasi, kuwaasi oo baahi weyna u qabay deeqahani kala duwan ee ay maanta gaadhsiisay jimciyaddu. Deeqdani oo uu soo bixiyey guddoomiyaha jaaliyadda dalka Kuweyt ee gobolada galbeedka Somaliland, Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa waxaa xagga ugu horreyntii ka hadlay dadka deegaankaasi oo ka mahad celiyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey.
Jimciyadda Nuur Islaam way mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Waxay noo keentay dhar bay noo keentay, sijaadiyadii lagu tukanayey, dharkii la xidhanayey iyay noo keentay. Haayaddaa way mahadsan tahay, aad aad baan maxayd ugu raalli celinayna.
Jimciyadda Nuur Islaam waan u mahad celinaynaa deeqdaa ay noo keeneen ee xijaabyadii leh, ee maxaa dhahdaa masaajidadii lagu tukanayay, sijaajadadii, timirtii, nacnacii noo keenay. 100% waan u mahadnaqaynaa. Iyagana nabad iyo naxariisi korkooda ha ahaato. Calayhi salaatu wasalaam nabiga la yidhaahdo.
Waan u mahad celinaynaa Nuur Islaam, iyadii oo dadkayagii macaawino u keentay oo dhar leh oo timir leh oo nacnac leh oo xijaabye leh oo sijaajade. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa darteed iyadana sidaa iyo si khayr leh iyaga Ilaahay ha ka abaalmariyo bisha Rabadaan fadligeeda, Ilaahay ha kaga abaalmariyo. Annagana Ilaahay inta ay noo keeneen hanoo kadbo.
Insha Allah saaka waxaanu halkan ku qaybinay, haddii Ilaahay yidhaahdo, agabka la arkayo ee timirta leh, ee leh maxay ahaydey sijaayadihii lagu tukanayey, ee leh maxay ahaydey xijaabyada ay dumarku ku tukanayeen. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan dad badan ku nool yahay, hase yeeshee in tii loogu talagalay ee lasoo xulay ee deeqda iyadaa u baahnayd baan saaka la kulannay, agabkiina u qaybinay. Waa alxamdulilaah.
Subxaanahu watacaala mahadle inoo suurtageliyey mucaawinadan aadka u qiimaha badan ee runtii aynu u keennay shacabka ku degan, shacabkan degan Belenbed, oo runtii waxa weeyaan mucaawinadaasi waxay iskugu jirtaa kutub qur'aana, waxay iskugu jirtaa sijaadadihii lagu tukanayey, xijaabkii haweenka, timirtii. Waxaan runtii Ilaahay subxaanahu watacaala aan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro guddoomiye Axmed oo runtii ah soo dadaalay oo degan dalka Kuweyt, iyo cid kasta oo reer Kuweyda oo bixiyey khayrka iyo wanaaggaa soo bixiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha miisaanka xasanaadka ugu daro yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim.
Waxaan halkan duco aan u marinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka ee Kuweyt, oo runtii wiil aad iyo aad u firfircoona oo muxsina. Runtii dadka halkaa tabaalaysan ee aanu soo gaadhsiinay macaawimada iskugu jirta timirta, xijaabadii dumarku ay ku tukanayeen, sijaajadihii, kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd, waa dad u baahnaa, waa wakhti loo baahnaa. Waxa weeyaan waa wakhtigaasi ay u baahnaayeen bay.